Qabiil halkan kuma joogo. Nin Soomaaliyeed baan ahay, wiil Soomaaliyeed baan ahay, wiil qaran baan aniga ahay. Soo dhowaada. Waxaan arkayey gabadhii ahayd Kooka Buulle, xidigadeennii quruxda badnayd, inay oydo iyadoo waddankeeda joogto, nin ajnabi ah oo uvuva avava kama fobosaasiis ah in gabadhaa waddada looga xidho oo dadka naga caanka ee magacale la dilo waa khalad, madaxweyne.
Inaan duubi lahaa.
Yugandha nin ka yimid inaad Kooka Buulla ay u oydo, wallaahi baadan buldaanana kaa yeelin. Iigu share gareeya hadda Xasan Sheekh.
Karnise ay saaran yihiin.
Xasan Sheekh, hadda iigu share gareeya.
Gaariyaal kale.
Kooka Buulle, gabadha Soomaaliya u qurux badan, maanta uvuva avava inaad waddada ooga xidhid oo la dhaho Kookay waddada mari maysida, uvuva baa waddada maraya. Xasan Sheekho, wallaahi baana kaa yeelin oo bilaahi baana kaa yeelin oo faqiir gangi aysan kaa yeelin.
He was like,
Kooka Buulle iyadaa dhulka leh. Addoonkan aad gaadhiga ku dhex ilaalinaysid isagaa marti ah. Dhulka iyo ciidda iyo dalka waxaba Kooka Buullaa iskale.
Albaabka furay wuxuu
Waxaan kula hadlayana aniga maaha ee waa codka shacabka.
You guys.
Codka shacabka, madaxweynaha dadka gaadsiisan baa kula hadlay. Faqiir Gang to the building ayaa madaxweyne kula hadlay. Kooka Buulle waa inaad hadda White Houseka ooga yeedho. Kooka Buulle, madaxweyne, haddaad Ilaahay taqaanid oo aan ku afgaranayo, gabadha u yeedho, raaligeli. Ma u dulqaadan karno gabdhaha annaga Soomaaliyeed ee qurquruxda badan, addoon madow oo sanku baradha la eg yahay in inta waddada looga xidho gabdhaha annagu annaga inay ooyaan. Annaga Soomaali baan nahay, gabdhaha annaga annagay naga dhasheen, annagayna dhaleen, annagaa ilaashanayna. Kooka Buullana annagaa ilaashanayna.
Like literally wax mis.
Madaxweyne, guryihii baad gadatay oo xabaalihii baad qodatay, maantana Kooka ooyeysa.
Then they were like gadaal.
Kooka Buullaa maantana ooyeysa oo waddadii laga xidhay.
Nina meesha
Waddanka waxay u timid waa waddankaagiiye, vlogyo soo duub oo waddanka dhexmar oo waddankaagii tag bay tiri.
And you know what?
Jareer jareer dhalay oo ufuufa afaafa kama fobosaasisa, gooriilo gooriilo dhalay oo sanku box truck yahay baad waddada u xidhay. Markaasaa shacabkanagii aad leedihiin waddada la mari mahayo. Waddadu ma Kenyaan baa iskale? Ma Ugandes baa waddada iskale? Adeer, halkan waa Soomaaliya, Soomaali baa iskale, dhallinyartaasaa iskale, ciyaal weeraa iskale, Kooka Buullaa iskale ee dhulka.
Because nin ajnabi.
Madaxweyne, hadday wadamada qalaad ay kooba intaad hor dhigatay Kambaala, haddaa intaad kooba dhigatay ay lacag ku siiyeen, Kooka ma ooyeysa dee. Waa codaynaya. Kooka Buullaan la jirnaa waa qosolka. Kooka Buullaan la jirnaa waa qosolka. Maxaa annaga naga galay ajnabiga aad gaadhiga ku ilaalinaysa? Madaxweyne, Kookaa nala dhalatay, iyadaa gabadhanadiya, iyadaa wiil Soomaaliyeed berri noo dhalaysa. Annaga kii waddanka difaaci lahaa Kookaa noo dhalaysa. Addoonkan aad gaadhiga ku ilaalinaysid Soomaaliba ma aha. Adaa dhowr kumaad ka soo qaadatee, dhowrkiisa kunu celi, orod Kambaale ku celi. Jareerkan jareerku dhalay ee labada gooriile iska dhashay, orada madaxweyne guryahoodii ku celi.
Maxaa qaaday gaarigaada ku laabay?
Kooka Buulaan la jiraa waa qosolka.
Gabdhaha Soomaaliyeed ee wadankeena ka
Coday. War maxaaba baxsan laba dadkii muwaadiniinta ee waddanka lahaa, dadkii waddanka u dhashay baa baxsan la. Addoon baa waddada loo xidhaya, addoon, addoon, addoon dhashay baa waddada loo xidhaya, addoon addoon dhashay baa waddada loo xidhaya. Kookay naga raalli how. Kooka Buullay, meesha madaxweyne nooma jooge, nin dilaalaa noo jooge, mukhallis magafa meesha noo fadhiye. Kookoy raalli how in adeer. Anaa ku hadlaya codka shacabka ummadda Soomaaliyeed, anaa ku hadlaya. Gabadhanadii baa tahay, muwaadin baa tahay, dhulkaaga in lagugu ciilana Kookay xaq ooma lihid. Madaxweyne fiican intaan ka helayno, Kookay raalli how. Kooka quruxay, ma Kooka laga ooyaa? Ma ina Buullaa laga ooyaa? Kookay raalli how. Dadkan ma damqanayaan oo damiirkii shacabnimaa ka dhintay oo kii wadaninnimaa ka dhintay. Kookay, anaa qiimahaaga garanaya, anaa kula dhashay. The greatest of all time, look at me, Faqiir Gang, madaxweynahooda ayaa ku garab taagan.
Oh my God.
Ay.
Wallahi.
Libaaxna waan kugu dhufan lahaa, libaaxna waan kugu dhufan lahaa, iguma jiro. Wax la'aantuna igu nicin Kookay, wax la'aantun waan kaa ballaadhin lahaa maanta. Maanta markuu Buldaanana kuu ballamiyey wax wada madmadow oo Kongoliis iyo Ugandhiis iyo Tanzanian iyo South African inuu intu meel cidlaa kugu ballamiyo daruur lagu dhigto, Kookay waan ka xumay. Iga raalli ahow anoo ku hadlaya. Ani keligay maa waxa ku raalli gelin, waa shacabki.
Banay adiga banay.
Okay, Kooka Buulay, naga raalli ahow, waa qosolka. Raalli geliya gabadha, raalli geliya intaan madaxweyne ka helayno. Kookay raalli ahow. Madaxweyne kaa naxaya intaan Kookay ka helayno, raalli ahow. Qosolka taabta, Kooka raalli geliye.
Sheegaa fiiriya.
Meesha madaxweyne kuma hayne, magafa fadhiya, magafe, magafe. Madaxweyne Buldaanana waa ninkii naag uur le orod iigu qaybgeliye weeye. Naag uur leh oo 9-kii bilood oo arbacada dhalaysa ninkii orod u diray weeye. Qaab uu ku dhoofiyuu garan waayey gabadhu adeer u yahay.
Anaka
Gabadhu adeer u yahay buu garan waayey qaab uu ku dhoofiyey. Suyuurideedna adeer hawalbahaarin, the greatest of all time Buldaanana baa adeerkaa ah. Ahay Olombikada waxaan kuu dirayaa buu yidhi China, qaybta China. Ma iyadaa orodayba? Belo.
Sootii ayar iska socotay, sootii ayarun iska socotay, sootii ayar iska repostiga taabta. All Faqiir Gang to the world, dunida meel walbood ka joogtaan, reer Jabuuti waa idin wataa. Niyow, maalmahan sansaankaygaan arkayoo gabadh Ciisaan guursan doonaa. Sansaankaygaan arkayoo gabadh Ciisaan guursan doonaa, gabadh Ciisa oo laandheera ah. Ismaaciil baa seediin noqon doona. Ol halkaasi lacag igu dhowda aan u malaynaya wallahi bille. Jabuuti baan daruur dhigan doonaa, inkastoo madaxweynaha lambarka akoonkayga aanu qoray oo 002 u dambeysa aan ku yidhi wuu khalday, lacagti meel khaldan buu ku diray. Ismaaciil, madaxweyne Ismaaciil, lacagtu aniga ii wada meel khaldan buu ku diray. Madaxweyne, kolley heli maysid. Tii hore hadday khaldantay, ta dambe un iga sax, ta dambe, ta dambe iga sax, ta dambe, madaxweyne. Ol reer Burco iyo reer Hargeysa, aad baa idin jeclaa. Ninka keliya ee idinla kaftama ee stresska idinka ilaaliya ee waxaa weeye maalintiina idinka qosliya waa aniga. Sankan maarta idiin saaraya. Reer Hargeysa in the building, socda, repostiga taabta. Caajis caajis iyo walabala iyo waxaa ma jirto. Haddaa aniga mar i daawanaysid, farxaddu waa kuu dhantay. Shaah soo shubo, saa soo shubo. Teeda kale, aniga islaamo waaweyn oo idaawada oo aan libaax diraynin maxay iga damacsan yihiin? Hooyooyin, gabadh kasta waxay leedahay hooyaday way ku taageertaa, ma og tahay? Hooyaday, hooyooyinkan aniga i taageeraya ee aan libaaxna diraynin, shaashadna garaacaynin, ubaxna soo diraynin, maxay ahayd? Hooyooyinku saana iga daayaan. Haddaan wiilkiinni ahay, cabaysta, cabaysta, koloo gorgoradaha soo gadaan wuxuun gada. Qaar baa markay i fahmi waayeen oo i gaadhi waayeen bay ku dhahayaan siqraanka oromka wuu cabsan yahay. War waxa waa natural talent weeye. Majeerteen oo dhan waxay ku dhahayeen Xuseen waa cabtoy. Waa markay i gaadhi waayeen oo iga yaabeen, war ninku ma gaas buu ku shaqeeyaaba, ninku ma gaas buu ku shaqeeyaa, war ninku lalaayi buu, ninku nalaayo naga tallaabsanye, war wuxuu muxuu ku shaqeeyaa? Gaaska duulaan ku shaqeeyaa. Majeerteenow, awowgiina caagadda buluugga awata, maxaan dha caagadda buluugga? Qaar iga mudaharaadaya iska arkaysaayo aanan aqooninba oo caagad buluuga la ordaya. Ha ila dulmarina saliidda aniga, dhinaciga leexda, dhinaciga leexda. Baasha horta suuq geeya oo Imaaraadka geeya baasha. Nac Allah wixii idin dhalay wada gaagaabnaa ku yaalla adduunka. Reerka Majeerteena wax ka gaagaaban, wax ka gaagaaban, gaagaabanayay baan maqli jiray, ma buunshay cuni jireen ya gaagaabanaa baan maqli jiray, ma buunshay cuni jireen. Harti gaagaab, harti gaagaab, dhinaciga bax Majeerteeno. Shooladaydan 7 sanaad saa usoo kulaalaysin wallaya bile. Reerka Habar Gidira, warniyo Habar Gidir ummadeenna maaha. Reerkii Mareexaan ahaa way yaseen, reerkii Mareexaan ahaa waa la yasay. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, saddex jeer baa Mareexaan la yasay oo la yidhi game idinla ciyaari mayno. Ma idinka orda shuruudda soo buuxiya, maamul goboleed soo yeesha. Dad aan maamul goboleed lahayn miyaan annaga game la ciyaari karnaa? War Habar Gidire, dadka qalbadooda ilaaliya. War Ilaahay wuxuu yidhi waa simantihiin, waa simantihiin. Niyow, aayadda Habar Gidir ma gaadhin miya dadku inay siman yihiin? Habar Gidir aayaddaa ma gaadhin miya dadku inay siman yihiinoo waxaa weeye? War Habar Gidir dhib badana. War reerka way farxi lahaayeen hal mar hadday idinka badin lahaayeen. Inay laandheerayaal yihiin bay dareemi lahaayeen, inay laandheerayaal yihiin bay dareemi lahaayeen hal mar. War way nafisi lahaayeen, war way nafisi lahaayeen. Hal mar ha idinka badiyaan, way seexan lahaayeene. Hadda waa kana Mareexaankii goormay seexanayaan? Wax alla wixii ay hayeen, wixii dahabee lasoo gaday, guryihii lasoo gaday, boosaskii lasoo xaraashay, Habar Gidir bay islahaayeen la dul fadhiista. Ma Habar Gidir baa la gaadaa? Waa ciddii uu Caydiid ka dhashay weeye. Caydiid baa ka dhashay, lama gaado. Very very smart qabiil weeye, waa very very smart qabiil. Ana Habar Gidir weeye, kuwaan lama gaado. Waa ficil. Mar alla markay gabadha Mareexaan tidhaahdo ma qabsanaa unbaa loo banaynaya. Xuf, gabadhi Mareexaan meel ciida unbay afka la gelaysaa. Xuf, tii horaan ogaa oo tii dambe aan ogaa oo tii kalaan ogaa. War Habar Gidirow, war reerka la ciyaara. War reerkaas horumarkoodii wuxuu ku jiraa inaad idinka la ciyaartaan. War reerkaa la ciyaara, Habar Gidirow. War farxadoodiiba idinka idinku jirtaa, reerka la ciyaara. War qadiyadda iyo ii sheergaray horta. Bale ma jidho unbaad maqli jirteene, today way jidhaa weeye. Aabo, ii sheergaray. Aada weyn kulayl baan dareemaya. Iyo Majeerteenka waa iska jajabsan doona, turjumaanba oma baahna. Xabad xabadkay fahmaan bay ku xadayaan, laakiin reerka aan luuqadan fahmaynin waa reer Shaqisaaq. Soo dhawaada marka, soo dhawaada madaxweynaha Faqiir Gang in the building.
Markii checkpointiga laba gaari dhaafto, sax, gaarigeena